Barisaabka gobolka Maroodijeex, taliyayaasha ciidamada kala duwan, nin walba darajada uu sito, maayirka magaalada, xildhibaanada, odayaasha, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaanta Islaamka waan ku salaamaya. Runtii madashan lagu wareejinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geela ee aanu maanta ka soo qayb gallay, runtii waxay tusaysaa runtii calaamad iyo wanaagsan oo runtii guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mar kastaba ay u heellan yihiin ina ay ku barbar istaagaan ciidamadooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marar badan baanu ka qayb gallay ambaba gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka oo dhani ay ku wareejiyeen iyagoo barbar istaagayo ciidankii qaranka. Guud ahaan gobollada iyo degmooyinku intii u ciidamadeenna arrintii ku dhacday waxay u muujiyeen ididiilo fiican, waxay u muujiyeen garab istaag fiican, waxay u muujiyeen qof walba wixii uu kari karayey ee uu hayey buu ciidanka qaranka degmo kasta iyo gobol kasta ku wareejinayay. Xaflado fara badan oo noocan oo kale ah baanu kala qayb gallay iyadoo ciidanka qaranka lagu wareejinayo degmo kastaaba tu xoolo wareejisa, tu sahay kala wareejisa iyo tu adhi wareejisaba. Runtii wiigagii u dambeeyey iyo bilihii u dambeeyeyba isdaba joog bay ahaayeen taakulaynta guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalku oo ciidanka qaranka lagu barbar istaagayey. Micnaheedu ma aha ciidanka qaranka wax la'aan baa haysa. Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumadduba waa ay ku filan yihiin dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan baahiyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxa weeyaan yuhuunta inaynu ciidanka tusno inaynu la garab istaagannahay, inaynu tusno inaynu la dareennahay, inaynu tusno runtii inaynu ciidankeenna qaranka aynu shacab ahaan marka dawladda laga yimaado inaynu wax u quuri karro. Xigmadda ku jirta ee maanta halkan laysku yimi runtii waa taas. Taana runtii degmooyinka kale guud ahaan ee arrintaa muujiyey waannu uga mahad celinaynaa. Reer Sallaxlay oo maanta halkanu jooga oo geel wareejiyey, runtii Cali Maxamedow baa kelmad kaftana dhagta ii saaray oo wuxuu yidhi: "Waxaan islaa reer Sallaxlay nin nagtii kama yaraynayaan geel ay wareejinayaan." Runtii reer Sallaxlay annaguba waxaan qabaa runtii horena waa uga qayb qaateen, iminkana runtii inay soo dhammaystiraan. Bal xujada Cali Maxamedow iyo nin magtii iyo 100-ka 50-kaa maanta 50-ka kalena inay ku soo dartaan oo nin magtii soo dhammaystirtaan. Taana reer Sallaxlay, maayirka iyo odayaasha ayaan iyadana runtii kala socod u sheegayaa, maadaama ay yidhaahdeen waa fayskii koowaad ee ciidanka qaranka aanu ku wareejinayno, kuwa dambena runtii waa laydinka fadhiyaa ayaan iyadana leeyahay. Marka intaasunbaa runtii ugu mudan, horena waa uga qayb qaadatay. Waa fayskii labaad, ka saddexaad marka ayaa iyadana laga sugayaa. Reer degmooyin kale qaar adhi bay wareejinayeen. Waan ku ammaanayaa inay geel iyo astaantii reer Sallaxley lagu yaqaanay ay is yidhaahdeen intay isweydiiseen reer Sallaxley maxaa ka maraya oo runtii looga garaabaya aad wareejisaan, inay geel cascas runtii iyaguna ay soo tubeenay maanta ciidankeedu qaranka ay ku wareejinayaan. Taana waan uga mahad celinayaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo hawshaa qayb ku lahaydna iyadana waan uga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.